Dhan baa Xamar ku baxda oo guryo laga dhistay. Inta kale 18-ka gobol ee kalena waxay u xidhxidhan yihiin Xamar bay u xidhxidhan yihiin oo mar kasta waxooda cuno, baabuurna una uga iman, waxna aanan laga siin. Marka niyo waxyaabaha qaarkoodeed isku qaldaysaan aan dad badan ka dhagaysto, Xamar ma aha meel lagu haysto dadkii deganaa iyo maamulkoodii iyo waxoodii. Dakhliga ka soo baxa 0001% ama dhanno marka la eego hal ku sheegi maaye 5 milyan kama gaadho gobollada Xamar bay ku baxdaa. Madaxtooyada intaasaa fadhida. Madaxtooyadu ma aha Xamar, madaxtooyadu waa Soomaaliya oo dhan. Ka fadhiya ma aha micnuhu inuu Banaadir fadhiya ee Soomaaliya oo dhan buu fadhiyaa. Marka aqligu ha shaqeeyo, ha isku qaldina wax meel aad adigu leedahay oo iyo meel dad kale meel yacni dad leeyihiin. Xamar waxa weeye kuraasida Fiila Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa.
Madaxtooyadii waa Soomaaliya leedahay, see dhul loo kala yeeshaa marka markii hal meel laisla yeesho?
Dee maya, waaba la kala leeyahay.
Oo ninkaa gurigiisa adigu Fiiri hadda eeg, Hargeysa waa caasimadii labaad, dad baa ootay. Haddii cadaalad jirto, caasimadda labaad iyo caasimadda koobaad ba way wada shaqayn lahay. Injineerka meeshuu kaala hadlay fahan. Anigu waa ogahay inay caasimad tahay. Sug, sug, ukaadi, ukaadi, magaciisiyo Cali Rubio, caasimadda inay kow tahay waa ogahay. Madaxweynihii inuu soo horgal, kii Kismaayo ka yimid horgal, kii xagga ka yimid horgal, nacalaa hooyadii ku yaal, anna xaggaa ii laabanaysa, halkaana lacagtaan ka guranaya. In adeer kanu laftiisa miyuusan mooryaan kale noqonayo, asna meeshiisa jilaabanayn buu ka wadaa ninkaasu. Faham baasha.
Firi, MB,
MBO, way fududahay, anaa kuu sheegaya inaad maya iga injineerow iga aamus.
dadka waxay ka dhigayaan Dadka waxay ka dhigayaan Xamar inuu yahay xajkii.
Injineerow iga aamus, kaamaan dhexadlin injineerka. No, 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 war injineerka iga aamus, kaamaan dhexadlin inaad MBO, magaaladan waxaan aad ka sheekaynaysa ee gobollada dad baa degan, Xamarna dad baa degan.
Haye,
Siday u degan yihiin bay u degan yihiin. Maamulka ay Xamar ku leeyihiin, dadka degaanka degani ay dowladda ku leeyihiin bay kuwaasina ku leeyihiin. Wax dheeriya kuma leh, wax dheeriya lama siiyo. Waxa dheeriya waxa cuna dadka degaanka Xamar degan baa.
Maxaad u geyn wey? Eeg, waxaad leedahay caasimadii waa joogtaa.
Dee maxaad u geyni?
Waa lagugu nabadgel.
Waaba keeneene waa Dee, MB, dee waxbaad qaldaysaa inaad
Maya, sug, sug, sug. Maya, sug. Maya, inaad Cali Rubio, in la kala helo. Eeg, inaad fiiri, in la kala helo. Dowladdii waxbaad ku leedahay, waad ku jirtaa, waad ugu xildhibaan badan tahay, waad ugu wasiira badan tahay. Waa macnaha adiga kulama hadlayo, waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada ka soo jooda oo halkaas qalalaasada wada. Maalin daana waxaa laleeyahay caasimadii baa qarxaysaa, ammaankeeda ma sugi karaan, Hawiyaa lagu eedeynayaa. Ninka Hawiye inuu ku cunsuriyeeyo, uu asagana uu xaar walaaqdo, maxaa ku diidaysaa? Adigu goboladaadii u diiday, geyn weyday dowladdii, waxa u diiday, halkaasaad fadhidaa, afar oday oo horgal aad soo dirsatay. Eeg, meesha laga hadlayo waa inaad fahantay in adeer adiga mas-uuliyadda koowaad oo wanaagsanayd baad ka hadlaysa. Hadalkaada waa fiican yahay, waa ku taasana.
MB MB horta horta
Laakiin dhibaatada ma gobollada laga wadaa mise caasimadii ka socotaa horta?
Ii ogolow inadeer inaan horta dhammaysto, ii ogolow soo duubtaa laftigeedii. Waxa weeyaan horta wadanku inaad waad og tahay in jajab iyo burbur soo maray, laakiin waynu nasiibnay oo uu weliba niman Soomaaliya oo dee hadda yacni madax hore ahaan jireen in burburkii soo maray si looga soo waarsado kursi loogu fadhiistay loo qaybsaday waxaan maamulka ka jira maanta.
Qadkaa kaa yara cas, qadkaa Cali Rubio, qadka iska hagaaji, qadkaa kaa cas.
Inaadeen khadku igama cadday, daaya haddaba dee aan dhamaystee. Waxaa balaayada inaguna waxuunbaad sidaa oo ma fahmaya balaayada.
Haddaad fiican tahay ku soco, haddaad fiican tahay, maya, haddaad fiican tahay ku soco, meel meel baad yaragelaysaa.
Marka inaadeer, maya, MBO, inaadeer maskaxdaada yar fur, maskaxdaada yar fur. Wadanka dhib baa soo gaadhay, dhibkii soo gaadhay Kasikow berigii hore xataa waddanku uu caadiga ahaa, Xamar waxay ahayd magaalo madax ummadda Soomaaliyeed ee maamul haysa, wasiir ilaa iyo maxaa la yidhaahay ka ugu hooseeya meel uu joogo, laakiin kursi gaara uu ku fadhiyo oo uu uga siman yahay Soomaalida ahayd. Wax gaara oo iyagu ay leeyihiin lagama qaadan jirin. Haddana waxaan aaminsanahay Hargeysa way fadhidaa meesha, laakiin Hargeysa ma aha sida Xamaroo. Hargeysa waxa weeyaan waa meel degaan waddanka ka mid ah weeye. Kursigii waddanku ma yaallo, maamulkii waddanku ma yaallo, golayaashii iyo wasiiradii Xamar bay ka dhisan yihiin.
Caasimadii labaad maaha, maxaa loo geyn waayey marka?
Xamar ha ka dhis
Eeg, heshiis baa lasoo wada galay.
Yahay loo geyn waaye Mee geyntu No, geyntu inaad Yalla yaa Rabbi Raxmaan waa de
Ma i dhegeyso. Dhinaca Rubiyo, doodaada wallaahi doodaada dood baaba maya, doodaada dood baaba iiga sii dhalanaysa. Anigu qofka markuu hadlo ra'yi baa kasii fahmaa. Inaadaro fiiri, waxaa lagu heshiiyey beesha Hawiye dhexdeeda in la imaado, in wax la wada dhisto, in halkaa lagu wada noolaado, caalamka waxii laga soo helo in Muqdisho ay kusoo degaan, haddana wadamadii loo qaybiyo gobolladii. Adigii waa fadhidaa, qaybtaadii baa qaadanaysaa. Puntland waa fadhidaa, Jubbaland waa fadhidaa, meel walba Hirshabelle waa fadhidaa. Eeg, Hirshabelle inkastoo dee ay ragga ay Hawiye wada yihiin.
Oo qaybtayda yaa i diidaya MBO inaad qaybtayda xaq baan u leeyahay inaan qaato xaq baan u leeyahay.
Sug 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 Maya, maya, adiga taa kama hadlayo. Meeshaan muqbaaradoo adigu aad dabarka marsatay, markaad doontana aad cagta ku dirayso, markii doontana aad leedahay waa la iqadiyo, caalamka aad la taagsanayso, adoo Somaliland kasoo jeedo iyo adoo Puntland kasoo jeedo, waa labada maamul oo ugu darane. Dowladdina ayna ka shaqayn karin meeshaada, xafiisna ayna ku lahayn. Inaad nimankaa Hawiyey inay dulqa ma u malayn lahayd Hargeyso iyo Garowe inay waxaas yeeli lahayd?
Haye MBO, mid iga faham inaad inaad yar fahantaan damacsanaaye.
Adkaatay oo adkaatay, ay runtaa la isu sheego.
Maya, wax yari fahan. Maya, inaad yar fahan, dadka shacabka iyo dowladda kala saar. Shacabku waxa weeyaan Xamar iyagaa iskale oo maamusha, waxoodana way helaan. Kuwaasi ka Boosaaso jooga iyo ka Hargeysa jooga intuu helo inuu hela bay ahayd, laakiin wuu ka badsadaa isagoo lagu sadbursanayo. Xamar bay magaaladu iyo dowladdu ka talisaa. Marka adiga aqligaaga ma kula tahay isaga oo haddii iminka Hargeysa laga dhigi lahaa ama Gado laga dhigi lahaa ama Boosaaso laga dhigi lahaa, xaqad adigu ku leedahay yacni magaalo ahaan ayaad qaadanaysaa, laakiin dadka fadhiya waxay u fadhiyaan kuwa xaqooda inay u qaadaan. Ma aha in la yidhaha maamulka la geynaya halkay halkuu ka imanaya, Xamar buu fadhiyaa oo halkaasuu joogaa, kursigiisii waa halkaase.
Haye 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 fiiri. Ukaadi Rubio, Meel dhow baaba kaaga soo qabanaya.
Halkeedii wadaa adigu?
Garbaharey baaba caasimadda laga dhigay, waaba Gadaba, waaba caasimadii Soomaaliya. Takaday wax kala soo degaysana waxay ku taallaa Muqdisho. Waxay Hawiye ay go'aan ku gaareen inay halkaas caasimadaas iyo halkaas inay ootaan meesha, macnaha meesha la yidhi caasimadii aan dhihinay Muqdisho ay ootaan, maamul goboleed ay ka dhigtaan, nin horgal ah ay Gada usoo diraan oo ila xisaabtamo, halkaa igu baabi'iya aniga, lacagtii adduunkana halkaa ooga qaada beeshooda, takadaas wixii kasoo degi lahaana aniga cunaha ay qabto, oo yidhaahda canshuur iyo wax walba waxaad igu leedaa maleh, halkaasaan kuu fadhinayaa, hooyadaana anaa waso. Caalamka soo ma aha? Haa, dhuusa iyo hoteelkaada waa degananaya, haa, dhaqaala waa kugu haystaa, hoteelada aad ii degan tahay sug iyo maqaayada aad wax ka cunayso wax waa ka helayaa. Inaad dhegeyso, nimankaa reer Muqdisho waxa lagu hayo, wallaahi oo bilaahi, waa waxaa inaadan runta hala fahmo, runta hala fahmo.
No.
Waayo fiiri ninka markuu
Haye. MBO, iga yar aamus, iga yar aamus, iga yar aamus, inaadeer, iga yar aamus, waan ku baryahay, adoo raalliya iga aamus. Eeg, waxaad horta waxa ha isku qaldin inaadeer, waxa ha isku qaldinoo waxaad isku qaldaysaa waxa weeyaan Xamar waxa ka soo dega percentage bay ku leeyihiin. Iminka dekeda Boosaaso waxa ka soo dega niyow inaan wax yar isughaaye.
Aniga adigu waa isku soo noqonaynaa.
Marka ha isku qaldina, ha isku qaldina dowladda iyo nin walba waxa uu leeyahay. Xamar hadday magaaladu fadhido maaha ama dadka Banaadir ee magaaladu ay betasho maaha.
Adigu aw meeshaadii marka adigu Meeshaadii adi fiiri, adigu Dowlad baa hadda calrubi u doodaysaa soo maaha?
Marka ha isku qaldina waxba.
Adigu meesha adigu aad ka soo jeedo ilaa waa Soomaaliya, waa dadkan ku noolna waa Soomaaliya, ee dowladdii ma ka shaqaysaa? Maxaa dadka kale ku eedaysaa marka hadday Hawiye ay xaaraan oy meel walba irdaha gooyaan oy fadhiistaan, maxaa?
Mas-uuliyadda waxa qaba MBO mas-uuliyadda waxa qaba ninka xukuma ayaa mas-uuliyadda qaba, isagaa wax qaldaya. Ilmo aabihii wax qaldayo ma hagaaga. Waryaa, annagaa noo sheegay awr ninkii ilahaa hogaaminayuu uu dhoobo dhexgeliyey, meel fiican ma maraa la yidhaha, meel fiican ma gaadho. Marka
Waa mahadsan.
Itaankeeda maamulkay ku Xasanna waad ogtahay wuxuu samaynayaa, askartiibuu leeyahay.
Waa mahadsantahay. Haye, muudi muudi Macnaha hadalku wuxuu ku macaan yahay laba qof kuma macaana hadalka dadka kala siinaya Calrubio.
Marka niyo wax kala fahma. Okay,
Muudi eagle hadalka laba qof kuma fiicne. Soo dhawow dadka Muus Dheere, Muus Dheere miyaa kuugu qoran? Acuudu, soo dhawow.
Maya, waa dhawa saaxib.
War adiga ma ahane, Muus Dheeraan soo dhaweynay, yarkaas qadka waa ka yara gaduudaya.
ها، السلام عليكم dhammaan may maqashaan?
Ninkaasaa wax badan fadhiye. Naadaro, arrin baa laga dhawaajiyey, ma garanaysaa? Soo dhawow.
Way maqashaan soomaa walaal?
Haa, soo dhawow. Inaad qadka xoogaa liid buuna kaa yara sheegaya.
Waa soo dhawa. Waa dhawahay insha Allah.
Soo dhawow.
Okay, hadda caadi baan filaya.
Doodaha waa Doodaha waa dhegaysanaysaan u malayna, ku soco.
Haa, haddii aanan khaldanayn, waxaa laga hadlayay laba wax baa laga hadlayey. Soo ima maqashaan?
Haa, ku soco.
Halo?
Shaashadda war shaashadda gargaraaca shaashadda gargaraaca.
Laba wax baa laga hadlayay haddaanan khaldanayn. Haa, laba wax baa laga hadlayay haddaanan khaldanayn. Qaybo si ha uga hadasho, qaybi qabiil ha la aado, qaybi deegaan ha la aado, qaybo waxa dhinac ka tuurto, laakiin laba waxa weeye waxba ugu muhiimsanaa oo aan ka dhadhansaday, labadiina qof soo qabta waa la waayey. Adiga laftigaaga xataa waa taataabataa, laakiin qof xaqiiqada keena. Marka labadaa wax baan rabaa inaan sheego, waxa weeye maxay tahay dhibaatada Soomaaliya haysa?
Anigu laba ninoo laba ninoo xoogaa wada doodaysaan, midba xoogaa ra'yi meel ka yara tusaya, laakiin anigu maba doodinba, ra'yigaygana ma dhiiban. Ku soco.
Marka Soomaaliya markaynu ka hadlayno, lamber sevenka oo waxa weye intaa xorta ah, waxa weeye maxay tahay dhibaatada haysataa, xalkuse muxuu yahay? Labadaas un bay ahayd muhiimadda u malaynaya, soo saas maaha?
Maya, muhiimadda waxaa weeye Soomaaliya nin walba ilkuhu ilkaha ayuu ilmaha ku qaatay, la kala tag, nin walba gobolkiisi iyo meel hooyadii waa uu kaga soo tegay, asagoo generaal uu ku laabtay ama asagoo sargaal uu ku laabtay, nin walba meeshii buu xirtay. Laakiin nimankii Hawiye dulqaad bay suubiyeen, caasimadii oy dadka ay ku baabi'iyeen oo guryahooda qaateen ba haddana dib u ogolaadeen in la iskugu imaado, baarashaba ha ka ahaato ama xumaynba ha ka ahaato ama kumeelgaarba ha ka noqotoba ama dadka ha ka maarmi waayeen. Saasoy tahay, raggii kale oo Soomaaliyeed markay la heshiinayeen oo lalahaa dib u heshiisiin baa la suubinaya, kama ma ayna ka diidin inay dhahaan Muqdisho ma tagayna mar labaad, waayo waa kusoo baaba'nay, mar labaad kuma jabayna, ma ayna dhihin. Maanta marka khayaano kale ay suubiyeenoo Hargeysa xagga iigu laab, ee Garowe xagga iigu laab, Kismaayo xagga iigu laab.
Sax sax. Maya horta maya maya dee labadii labadaa Kuu sheegay wey, labadaa kuu sheegay waa geli lahaa
Sug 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 sug, waa kuu wadaa, waa kuu wadaa. Waa kuu wadaa, waa kuu wadaa. Dee ii kaadi, dee waa kuu wadaa. Hadalka qofka lagama dhex gala isagoo meel fiican u maraysa.
Sax, way ku soco waaye, aniga laftiga iga dhex dhisay.
De waaba soo kufiyey, macnaha su-aashii aad i weydiisay baan kuusii kufinayaa, macnaha waxaa Adigu waad i weydiisay moogta.
Sax wey, sax.
Marka halkaasay maraysaa. Marka nimankaanu ayadoon ognahay xaqiiqda jirta, qofka wadanka jooga oo Muqdisho madaxweynaha ka ah inuu waxaasoo dhan forget inta yiraahdo wixii uu hagaajiyey, maadaama Soomaali ay hoos imaaday, uu cadaalad qaybiyo, laakiin adigu aad weli adigu saas aad tahay, laakiin halkiisi aad kaga cadgoodsanayso, uu ku leeyahay qaraxa adaa keenaya. Ninkii uu wareeray, uu jaha wareeray, qaraxayaa ii keeno, Hargeysa laga soo dira qaraxayaa keeno, Garawaa laga soo dira qaraxayaa keeno, Kismaayo laga soo dirada uu ku hayo isku dhex waashay. Maxaa xal ah? Hawiye inay xaarkooda qooshtaan, uu Xasan Sheekh saan u dhaqmo, ma ku saxan yahay mase waa ku qalday?
Horta walaal, anigu waxa weeye weligay qabiil kama hadlin, mar rabo inaan qabiil ka hadlo. Waxaan rabaa dhibaatada ka taagan Soomaaliya iyo xalkeeda. Waxaa lagu warwareegaya laba wax: ma waxa khaldan shacabka mise waxa khaldan siyaasiyiinta? Labadaasa ku wareegayseen. Marka khaladku meeshu ka jiro baan idin taabanaya bes, intaasun walaal. Yaa Muqdishona anu waxa u aqaanaa magaalo Soomaaliyeed oo cid walba degan tahay, loo cidda doonta ha u badnaato, laakiin magaalo Soomaaliyeed inay tahay oo waxa weye hooyadii Soomaaliya tahay, wejigii Soomaaliya. Hadday xumaatona Soomaaliya oo dhan way xun tahay, hadday hagaagtona Soomaaliya oo dhan baa hagaagsan. Waana wejiga, wejiguna waa meesha qofka laga eego marka koowaad.
Ma garatay? Marka sidaas weeye, saaxiib. Marka haddaan aan hore u galo barnaamijkayga, laba wax weeye Soomaaliya dhibaatada. Maxay tahay dhibaatada waxa weeye Soomaaliya haysataa? Dhibaatada Soomaaliya haysataa waxa weeye ma aha ma khaldana shacabku, ma khaldana siyaasiyiinta Soomaaliduna, ma khaldana. Laakiin waxa khaldan waxa weeye waa sharciga. Adduunka waxa kala haga sharci baa kala haga. Waddan walba wuxuu leeyahay sharci. Magaalada, degmada, gobolka waxay leeyihiin isteejo, yacni rule qeexaya oo ku dhahaya